Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo, wuu dhacayaa, wuuna jiraa. Cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaahay yiraahdo wax.
Ma Ciyaal Xamar ayaa qaldan mise Haboon Nuura ayaa qaldan? Waa la kala saari laayahay. Showgii Haboon Nuurana gebi ahaanba waa uu joogsanayaa ayay leeyihiin Ciyaal Xamar, haddii aysan raaligelin bixin 24-ka saac ama saacadaha keliya ee ka harsan showgeeda. Waxa ay iyaduna leedahay in aan raaligelin bixiyo qasab ah, anigu diyaar uma ihi. Qaybta hoose ee commentiga markaasi fikirkaaga adiga inagula wadaag, maxaa yeelay Haboon Nuura waxa ay shalay tiri ma lihin cadow ka daran Muqdisho, haddana waxa ay doonaysaa in ay show ku qabsato. Sidee ku suurageli kartaa? Taas ayaa maskaxdooda ka dhaadhici la dadkii Muqdisho. Dayax Dalnuurshe ayaa isaguna waxa uu wacad ku maray in Haboon Nuura aysan show ku qabsan karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasina si walba ay noqotaba showgaasi uu noqon doono waxba kama jiraan.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo, wuu dhacayaa, wuuna jiraa. Cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo showgeena. Aniga Ciyaal Xamar baan ahay horta. Waad ogtihiin, Ciyaal Xamar meelaan ka jira ma jirto. Gabadhana waa gabadhiina, mar walbana waa idin dhahaa. Marka wax fahma, Soomaaliyey.
Bismillahi rahmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa dhinacyadeyda taagan fanaaniinteyna Marwaan Yare iyo Haboon Nuura. Waa labada fanaan ee caawa showga ku qabanaya hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Sidaad wada ogtihiin, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lasoo geliyey warar dacaayada oo ku saabsan amniga iyo sidoo kale inuu showgu baaqda labadaba. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno fariin aan u dirayno dadka Soomaaliyeed, laakiin fanaaniinta ayaan rabaa marka hore. Marwaan, haye.
Dadka iska hadlaya waa iska hadli karaan, balse caawa annaga waxaa waaye showgaan soo dhegsanay. Hadduu Ilaah yirahdo, wuu dhacayaa, wuuna jiraa. Cid wax ka bedeli kartana ma jirto hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax walbana waxaa idin leeyahay waa inoo caawa iyo showgeena.
Aad iyo Aad iyo aad.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, aniga iyo Haboonba.
Haboon Nuura. Haboon, haye.
Intaas ku dhanta waynoo caawan leh.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Saa ujeedaan, saaxiibayaal, showgii waa uu jiraa, ma baaqanin, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idinkugu darno dhanka
Dadkana beenta ha laga joojiyo, dadkana beenta ha laga joojiyo. Dadka oo labaha ahayn la habamarinayo ha laga joojiyo habamarinta. Waxaa idin leeyahay wiilkiina iyo gabadhiina ba waan nahay annaga. Aniga Ciyaal Xamar baan ahay horta. Waad ogtihiin, Ciyaal Xamar meelaan ka jira ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhana waa gabadhiina, mar walbana waa idin dhahaa. Marka wax fahma, Soomaaliyey. Caawa Yaan la Taasaa been ahayn.
Yaan wixii la siyaasadeynin. Show waa waxaan caadi ah.
Caawana showgeena si qurux badan buu noogu dhacaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Come to early baan idin leeyahay, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. See you guys caawa.
Aad iyo aad. Ha moogaanina, hoteelka Elite ayuu caawa ka dhacayaa. Amniguna waa 100%, waa la isku halayn karaa. Hay-adaha amniga ayaa ka howlgelayo. Magaalada Muqdishona waa xasiloontahay, sida wada ogtihiin, wax dhibaato ana kama jiraan. Caasimadda ka war horta muddo sanada.
Maasha Allah, maasha Anoo yaraa ka tegey.
Adoo yaraa ka tagtaa.
Way, maasha Allah, maasha Allah.
Isbeddel weyn aragto soo ma?
Wallahi 100%, 100%. Dalkayga intaa joog inaa joogaa waa dareemaba.
Aad dareemaysaa, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, waa dareemahooya waay.
Fardo laysku hayo laysuguma faano. Gabadhaas ciddi wax u dhimaysaan rabaa inaan ogaado. 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayaan marka? Ii sheeg. Waxba kama guri karaan. Showga ma hor istaagi karaan, ma kansali karaan, ma jooji karaan, agteeda ma mari karaan. Amnigoodana waa la sugaa, showgana wuu dhacaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wax walbo Ilaahay qadartiisa ku sugnaadaan, laakiin waxaan hubaa in aan dadka la kala fogeynin oo ay noo wanaagsan tahay in ummadda Soomaaliyeed la isku soo jiido. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan joognaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Habboon matalaaday ku leedahay, xildhibaanaa u jooga, wasiiraa u jooga, ehelkeedaa jooga. Magaalada intay Habboon joogto aniga u hooyaa waa laandheere baarqabka dushiisa saaranta. Bal cidda u timaadaan aragno.
Dadkaan dhahayo gobonimada qaata yaa dadka wariyaa. Shalay Dayaxda Nursha walaalkeeni markuu soo Hargeysa ku qabsan rabay, Cali Zaki iyo intay soo aruursadaan way caayeen. Waxa waas ahaan xitaa way ku tilmaameen. Midaada kale, gobnimada la sheegaya maxaa waaye? Saaxiibtay Niini Dance inay Hargeysa tagtaa dabadaa dab loogu soo dhejiyey. Aniga gobnimadii waxaa gaadloo sinilahaad waa faamili ahay. Waa lisku wariyaa dabadan dab liskaaga dhejiyo. Dayaxda Nursha saa loo caynaa waa arkaysa. Ciyaal Xamar oh please, okay, dhiigidaa lagu ka xilinaani. Soo aan u socdana male. Tamiim wuxuu dhahay laba sabeecad waaweyn buruuf ee anaa hayo liida halaysku keeno. Nin Dayax Dalnursha aana sawgiis babad kaleno. Dayax Dalnurshaa wadanaa, king of sida asi waaye.
Tamiima waa saxan tahay, ciyaal Xamar kala seeya baad soo waa kaasaa ku dhahda ku dhagaxeeni qof waa madaxweynaha Axmar weyn Axmar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, gelin dambe wanaagsan, maqrib wanaagsan. Qof walba milaygiisa iyo masabkiisa iyo meesha uu ku sugan yahay baan ku salaamayaa. Soomaalida dhammaantiin waan salaamay, waan ilbaxay niyaho. Baryahan waxaan bartay raacintii tuuba raacraaci baan bartay. Soomaalidu waxay tidhaa runi waa lagama raystaan. Waxaan arkayey tii yaradin eedadoo ahaayoo Xamarka degtay, Habboon. Horta Habboon mid baan odhanayaa, ummadda Soomaaliyeedna mid baan odhanayaa, fanaaniintana mid baan odhanayaa, dadka magaalada Muqdisho ku noola mid baan odhanayaa. Hadalkana waa nii soo dedejinaya, waa nii gaabinaya. Habboon mid baan odhanayaayo, Habboon number 1, she made a mistake, qalad bay gashay. Hees bay qaaday mustaxiil ah inuu fanaan qaado. Is not only Xamar, magaalo Soomaaliyeed inaad ka xigsato cid kale oo dhan heesku mamnuuc ka ah ayay qaaday. Qaladkaana kuma raacsanin annagu. Horta anu shakhsi ahaan kuma raacsanin. Habboon eedadeed baan ahay, habaryarteedna waan ahay. Dee kooxdeedii ay ka tirsanayd bay la qabtay heeskaas oo lana qaada. Marka koowaad qaladkaasi mid dhacay buu ahaa. Marka labaad hal baan odhanayaa Habboon. Habboonay, annagoo dhan baadna raalli gelinaysaa idin macan. Reer Muqdisho keliya maaha, waxaad raalli gelinaysaa intayadii ka xumaatoo dhan. Hees baad ku xakuman tahay inaad magaalada Xamar u qaado. Qaladkaasoo kalena inaad u noqonin maanta laga bilaabo. Anigoo dadku uga xiga oo hooyada labaad ah oo idadaa ah baa intaas ku leh. Qalad aad gashay buu ahaa, raaligelinteedana waa lagaa sugaya, annagoo dhan baa kaa sugayna. Dadka kale, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee kugu xoomayana waxa weeyaan dee qofaan magac lahaynoon muu yacni aanan dee meel sare taagnayn, cidiba kuma dhegtay. Taasna dulqaadkeeda yeelo baan ku leehay. Taasi waa Habboon. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee clipkaygana gaari doono dhammaantiin waxaan idinka digayaa inaad ka fogaataan waxyaalaha qabyaaliga ah. Qofku fanaan hadduu yahay qabiil maleh, gobol ma leh, deegaan ma leh, district ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad fanaan u tahay. Heesta maanta qof fanaanii soo saaro ilaa Jabuuti to Gaarisa to Jigjiga ayaa laga dhagaysanayaa. Qabiil uma heystid, gobolna uma heystid, deegaanna uma heystid, fanaan baa tahay. Fanaaniinta heestaa soo qaaday yaan iskala hadalaa, Juweeriya, Juweeriyaan iskala hadalaa. Wallaahi mana weydiin, mana weydiin, Habboonna ma weydiin. I know inay mistake galeen maalintaas, in dee yacni layskagana dambayn doono waan ogaa. Waa fahmaysaan. Fanaaniinta Soomaalida dhammaantiin waxaan idin leeyahay, please ka fogaada waxyaalaha idin haanti garayn doona ee ummadda Soomaaliyeed ee heesihiina dhegaysta idinka horkeeni doona. Aduu fanaan baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexaysaa. Ereyga afkaaga ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gaadhayaa. Taasi horta waa taa. Weliba specially waxaan idin odhanayaa, specially waxaan idin odhanayaa magaalada Muqdisho la yidhaahdo anu weligay ma arag, weligay Muqdisho ma arag. Haddana waxaan u aaminsanahay my own city inay tahay ayaan u aaminsanahay. Meel aan ku dhashoon ka imiday oon ku barbaaray inay tahay baan u aaminsanahay. Ma fahmaysaan? Mana arag. Sababta aan sidaa idiin leehay waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa capital citydeenna weeyaan. Halkay Washington DC ka joogto US bay Muqdisho ka joogtaa Geeska Afrika. Ma fahmaysaan? Hadraawi waa kii lahaa xashkii geeska bariyey xaram lagaga maydhaay.
Ma ciyaal Xamar ayaa qaldan mise Habboon Nuura ayaa qaldan? Waa la kala saari laayahay. Showgii Habboon Nuurana gebi ahaan waxba kama jiraan.
Soo dhowaada mar kale, halkani ku xirnow oo la soco muuqaalada maalin walba aynu kusoo gudbino. Waxaa markaas inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.